Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin walaalka Siraaj iyo dhammaan TV-ga qaranka iyo qaabka wanaagsan ee aad u shaqaynaysaan. Runtii imaanshaha madaxweynuhu wuxuu ku soo beegmay iyadoo Baydhabo ay ka jireen xoogaa yaroo qalalaasa, laakiin aad moodday imika in nabaddii aad moodday inay aada u soo korayso, isla markaasina wax badan ay soo korodhay. Marka madaxweynaha horta ujeeddada ugu muhiimsani waxa weeyaan in nabaddii hore u jirtay la sii adkeeyo. Nabaddaasina waa laba nabdood. Mid waxa weeyaan in shabaabka u dhexeeya Muqdisho iyo Baydhabo sidii loo dabar jari lahaa, isla markaasina waddadaa laysku xuri lahaa Muqdisho iyo Baydhabo oo ay toos u noqon lahayd, iyo gudaha nabadgelyadii ka jirta in la adkeeyo oo nabaddaasina ay noqoto nabad ka sii wanaagsan tii hore, nabad ummadoo dhan ay ku wada nool yihiin, nabad ummadoo dhani ay wada intifaacsanayso. Marka nabaddu waa waxa ugu muhiimsan ee ujeedka madaxweynuhu u yimi, iyo in la dhammaystiro waxa weeyaan dimuqraadiyaddii madaxweynuhu uu bilaabay ee ka soo bilaamatay gobolka Banaadir ilaa iyo haddana la doonaya in lagu baahiyo qaranka oo dhan, hadday tahay Bay iyo Bakool amaba Koonfur Galbeed, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Waqooyi Bariya, hadday tahay meel kasta oo qaranka Soomaaliyeedba, in qofka shacabka ahi qofka uu doonayo isaguu doorto. Marka waxa weeyaan taabagelintii dimuqraadiyadda, hirgelintii dimuqraadiyadda, adkayntii nabadda waynu sheegnay, iyo horumar in laga sameeyo dadku inay iyagu qofkay doonayaan ay doortaan. Marka arrimahaasa ugu muhiimsan oo madaxweynuhu uu u yimi.
Tani imaashaha madaxweynaha maxaa u qabsoomay marka?
Madaxweynuhu intuu yimi isla markiiba waxa uu la hadlay dhammaan odayaashiibuu la kulmay, culimaa udiinkiibuu la kulmay, siyaasiyiintii qorweyntii joogtay magaalada iyo kuwii kale in badan ka maqnaa laakiin imanka soo gaadhay intaba madaxweynuhu la kulmay. Wuxuu la kulmay saraakiisha ugu waaweyn ee amniga, hadday tahay saraakiishii Xamar ka timi ee qaranka, taliyaha ciidanka qaranka iyo taliyaha booliska, taliyaha asluubta, dhammaan taliyayaasha kale ee ka sii hooseeya iyo ciidankii qaranka, amniga si loo adkeeyo, iyo weliba maamulku taliyayaasha faraha badan leh iyo booliska iyo ciidanka qaranka ee uu leeyahay si loo adkeeyo nabadda. Marka ciidankii waa la kulmay, odayaashii waa la kulmay madaxweynuhu. Waxaa kaloo madaxweynuhu qaranku uu la kulmay culummadii, wuxuu la kulmay ganacsatadii. Marka madaxweynuhu wuxuu doonayaa in dhammaan bulshada waxa weeyaan la wacyigeliyo, loo tuso in ay Baydhabo sida imikaba aynu u wada joognay inay ammaan tahay, halkaana ay ka sii socoto. Ujeeddada ugu muhiimsanna ay tahay in ummaddu iyadu ay ayaheeda ka tashato, in ummaddu iyadu ay qofkay doonayso doorato, inay ummaddu iyadu qofka ay doonayso ay jeclaato iyadoo ay ka dhigato hogaamiye. Taas ayaana muhiima, taas ayaana nabadda adkayn karta, taas ayaa horumarka adkayn karta, taasaa ganacsiga adkayn karta, taasaa isku dhowaanshaha iyo kalsoonida ummadda dhexdeeda ka dhexeeya adkayn karta.
Rajada laga leeyahay in maamul qof iyo cod ah laga hirgeliyo Koonfur Galbeed intay la eg tahay, maadaama maamulkii hore halkan ugu jiray halkan uu ka baxay, dowladda federaalka ay wado qorsho ay ugu bilaabayso Koonfur Galbeed doorasho qof iyo cod ah, hanaankaas iyo nidaamka doorashooyinka qofka iyo codka ah deegaanada Koonfur Galbeed la rabo in laga bilaabo, wada hadalkeedii xagee buu maraya?
Runtii isma lihi wax caqabadaha hortaagan, mar haddii madaxweynaha qarankana uu joogo, guddidii doorashaduna ay kuba dhawaaqday inay ugu bilaabayso Koonfur Galbeed, ay ka bilaabayso doorashada one man one vote amba cod iyo qof. Marka wax caqabado waaweyn oo hortaagani ma jiro. Ammaanka in la sugun weeyaan, ammaankana waa sugan yahay alxamdulilah. In dhammaan siyaasiyiintuna way ku wada qanacsan yihiin in waxa keliya ee qofka lagu aamini karo inuu yahay hogaamiye ama ninka ummadda hor istaagaya inuu yahay inay ummaddu iyadu ay u igmato oo ummaddu iyadu ay soo doorato. Marka meel wanaagsan bay runtii maraysaa. Waxaanan Ilaahay idankii ka rajaynayaa sida ummadduba ay ummadda o dhan ay waxa weeyaan filayso in bilaha soo socda in Koonfur Galbeed ay dooran doonto iyadu hogaamiyaheedii, ay dooran doonto maayarkeedii, ay dooran doonto guddoomiyihii degmada, yacni dhammaan meelihii loo baahnaayo o dhan in iyadu shacabku iyada loo saari doono gacanta oo isagu uu ku bedeli doono, amaba qof cusub ha noqdo amaba kii hore ha noqdo, inuu isagu wax ku bedeli doono sida uu doonayo.